Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay duqeyn dhanka cirka ah oo lala egtay kooxda Daacish ee ka dagaalanta deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in duqeynta oo iska kaashadeen dowladda federaalk Soomaaliya, taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee Africom loo yaqaano, ayay ahayd laba duqeyn oo dhanka cirka ahaa oo lala beegsaday kooxda Daacish. Duqeyntii ugu horeysay waxa ay dhacday 31-kii May 2025 meel qiyaastii 75 kilomitir koonfur kaga beegan magaalada Boosaaso, halka duqeynta labaadna ay ka dhacday ama ay dhacdaba 1-da Juun sanadkan 2025 meel qiyaastii 72 kilomitir koonfur kaga beegan isla magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. War-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya laguma sheegin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay labada duqeyn ee ka kala dhacday ama kala dhacay 1-dii bishii Juun ee aynu ku guda jirno iyo sidoo kale 31-kii bishii dhammaatay ee May. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dadaalada wadajirka ee lagu wiiqayo awoodda kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya, islamarkaana ku aadan qorsheynta iyo fulinta weerarada argagixisa ee khatarta ku ah shacabka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamiga ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa uga mahad celisay taliska Africom taageerada dhanka duqeymaha cirka ah ee ka dhanka ah kooxda ee lagu yareeyo argagixisada ee Daacish iyo Al-Shabaab, waxa ayna mar kale ku celisay dowladda federaalk inay ka go'an tahay la dagaalanka iyo ciribtirka kooxdan iyadoo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah. Ra'iisul xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti ayaa kulan muhiim ah la yeeshay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ay ka wada hadleen arrimo quseeya xiriirka labada dowladood ee ammaanka gobolka. Kulanka ayaa ka dhacay qasriga madaxtooyada ee dalka Jabuuti, waxaana labada mas'uul ay ka wada hadleen arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, xaaladda gobolka iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo walaalnimada labada shacab. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay xaqiijisay muddadii ay ka shaqeynaysay guulo waaweyn oo wax ku ool ah oo la xiriira dhinacyada horumarinta amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo dowlad dhiska dalka, isagoo hoosta ka xariiqay in guulahaasi lagu gaaray iskaashiga wada shaqeynta hay'adaha kala duwan ee dowladda. Waxa uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uga mahad celiyay dowladii shacabka Jabuuti sida walaalnimada ah ay u garab taagan yihiin dalkeena, waxa uuna adkeeyay muhiimadda iskaashiga istiraatiijiga ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti, isagoo ku ammaanay doorka muhiimka ah ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu ku leeyahay nabadda iyo isku soo dhaweynta gobolka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa tilmaamay in dowladda iyo shacabka Jabuuti ay sii wadayaan taageerada iyo garab istaagga dowladda Soomaaliya, isagoona soo bandhigay dadaalka ay ku bixinayaan nabadda iyo amniga iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliyaba. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo gogosha wadatashiga qaran ee uu toddobaadkan iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan soo dhaweyneynaa muddada gogosha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan in wadatashi qaran lala yeesho arrimaha masiiriga ahana ee dalkana laga wada hadlo, kuwaas oo ay ugu horeeyaan doorashada, amniga iyo dastuurka, ayuu yiri qoraal uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu shaaca ka qaaday in si gogashan ay miradhal u noqoto in uu adkeynayo baaqyada ku aadan in si dhammaystiran ay uga soo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland oo tabasho uga maqan madashii wadatashiga qaran. Ugu dambeyntii, Farmaajo ayaa waxa uu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayo in uu ka laabto tallaabooyinkii uu ku tilmaamay mid hal dhinac ah ee khilaafku ka taagan yahay, kuwaas oo ay ka mid yihiin laalidda dastuurka lagu doortay, ka shaqeynta shuruuc iyo guddiyo doorasho oo aan loo dhammayn, iyo burburinta madasha wadatashiga qaran, arrinkaasi oo caqabad ku noqonaya dowlad dhiska iyo wada shaqeynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dhammaan xubnaha mucaaradka ayaa si wadajira usoo dhaweeyay gogasha wadatashiga qaran ee uu madaxweynaha Soomaaliya shaaciyay, balse ay ku xireen shuruudo dhowr ah oo si ay uga qayb galaan shirkaasina la xiriira.
Shaqaalaha rayidka ah ee dowlad goboleedka Puntland ayaa wajahaya mushaar la'aan ba'an, iyadoo aysan wax mushaar ah qaadan muddo 4 bilood ah sanadkan 2025. Qaar ka mid ah shaqaalaha oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Online ayaa u sheegay in sanadkan oo dhan kaliya ay heleen mushaarka bishii Febraayo, kaas oo la bixiyey bisha Maarch, taasoo macnaheedu waa in ay 4 biloodii u dambeysay ay ku shaqeynayeen mushaar la'aan, islamarkaana caqabado badan ay tirsanayeen shaqaalahaasi. Intaasi keliya ma aha, isku darka muddada mushaar la'aanta ee shaqaalaha rayidka ee Puntland tan iyo sanadkii hore ayaa gaaray ilaa 10 bilood. Mushaar la'aanta joogtada ah ayaa saameyn xoogan ku yeelatay shaqaalaha hay'adaha dowladda, iyadoo ay jiraan xafiisyo badan oo hakad galay ama si gabaabsi ah u shaqeynaya. Arrintan ayaa sidoo kale ku soo beegmaysay xilli maamulka Puntland uu horey u joojiyey shaqaaleysiinta cusub tan iyo sanadkii hore. Go'aankaasi waxa uu ka dambeeyey amare ka soo baxay madaxweynaha Puntland kadib markii la ogaaday in qaar ka mid ah wasiirada xukuumaddiisu ay si qarsoodi ah dad ka tirsan qoysaskooda ugu darayaan liiska shaqaalaha dowladda. Wasiirka maaliyadda Puntland oo baarlamaanka wax ka weydiiyey mushaar la'aanta shaqaalaha dowladda ayaa ku sababeeyey hoos u dhac dhaqaale oo yimid, isagoona sheegay in hoos loo dhigay kabkii miisaaniyadda ay Puntland sanad walba ka heli jirtay Bangiga Adduunka. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli sidoo kale hay'adaha caalamiga ee Puntland ka howlgala ay fasaxeen boqolaal ka mid ah shaqaalahooda kadib markii taageeradii dhaqaale ay heli jireen hay'adahaasi laga goostay dhankooda, islamarkaana ay joojiyeen inay shaqooyin ka sii qabtaan deegaanada Puntland. Guud ahaan daawadeel, waa inageynta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.